Markii 1da Agost la gaaro oo la gaaro, ayaamaha iiga soocan, iiga soocan, waxaan laabtaydi qaado, Puntland igu geeya duuli. Markii 1da Agost la gaaro oo la gaaro, ayaamaha iiga soocan, iiga soocan, waxaan laabtaydi qaado, Puntland igu geeya duuli.
Udugyo carabtaha isaaqa, amniga waddankaha ideeqa, horumarka la wada arkayo, naaftaha ku ildoogsanaysa, adduunka qiray Buntland, adduunka qiray Buntland. Udugyo carabtaha isaaqa, amniga waddankaha ideeqa, horumarka la wada arkayo, naaftaha ku ildoogsanaysa, adduunka qiray Buntland, adduunka qiray Buntland.
Boosaaso wada ifaysa ilaa Qardhayo Caluula, Xaafuun iyo aaga badhan, qofkii inkiraaya yeelkii, inkaariyo beenna mooji, Puntland tagtay oo fogaate. Adoo aamusan ku dayo, ku dayo, Puntland tagtaye ku dayo. Boosaaso wada ifaysa ilaa Qardhayo Caluula, Xaafuun iyo aaga badhan, qofkii inkiraaya yeelkii, inkaariyo beenna mooji, Puntland tagtay oo fogaate. Adoo aamusan ku dayo, ku dayo, Puntland tagtaye ku dayo.
Ayliya quruxdeeda daawo, Garoowe xaggeeda eega, dhanka Galkacyana u jeedso, quruxda ka jidhiyo ilayska, qofkii dhayalo u fiirso, adaan ka ahaan karayne, Puntland ka ahaan karayne. Ayliya quruxdeeda daawo, Garoowe xaggeeda eega, dhanka Galkacyana u jeedso, quruxda ka jidhiyo ilayska, qofkii dhayalo u fiirso, adaan ka ahaan karayne, Puntland ka ahaan karayne.
Ayaan qayr lala gaare hobeya, 1dii Ogos weeye caawe hobeya, adduunka waxaa gariishay, indhaha caalamkana ka yaabshay, siday u dabaaldegaane hobeya, baleeg dadka reer Puntland. Ayaan qayr lala gaare hobeya, 1dii Ogos weeye caawe hobeya, adduunka waxaa gariishay, indhaha caalamkana ka yaabshay, siday u dabaaldegaane hobeya, baleeg dadka reer Puntland. Ayaan qayr lala gaare hobeya, 1dii Ogos weeye caawe hobeya, adduunka waxaa gariishay, indhaha caalamkana ka yaabshay, siday u dabaaldegaane hobeya, baleeg dadka reer Puntland. Ayaan qayr lala gaare hobeya, 1dii Ogos weeye caawe hobeya, adduunka waxaa gariishay, indhaha caalamkana ka yaabshay, siday u dabaaldegaane hobeya, baleeg dadka reer Puntland. Ayaan qayr lala gaare hobeya, 1dii Ogos weeye caawe hobeya, adduunka waxaa gariishay, indhaha caalamkana ka yaabshay, siday u dabaaldegaane hobeya.
Degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari ama SSC hadda saa u taqaan. Waa ka soo shaqeeyey, waxaana raggii saraakiishii halganka qaybta ka ahaa. Muddan joogay, Waad arkaysa inay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisii in anugu salaanta bixinayay. Puntlandna waa maamulkaygii wey, waa meeshan wax ku bartay, waa meeshaan mataqaanaa waxa weeye intii ay Somaliland haysatay ilaa 2007 ilaa iyo 2023 aan ka shaqaynayay. Marka waa maamulkaygii labaad wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xuska 28 guurada ah ee 1da Ogos inaynu maanta halkan ku xusayno. Farxad iyo waxay noo tahay runtii sharaf inaynu halkan ku wada kulanno. Especially waa takhasus gaar ah oo loo sameeyo ciidamada. Waxaana loo carbiyaa shakhsiyaad gaara oo ka bixi karaya, leanna waxaad dareemaysaa haddeer oo aad qiyaasi kartaa waxaa meesha population jooga. Qofku marka waxay noqonaysaa inuusan isku dhex yaacin oo uu yacni tiisa isagu wato, self confidence uu leeyahay, kalsooni. Marka xulasho gaara loo sameeyaa. Inay adag tahay waad dareemaysaa oo aanu qof walba samayn karayn. Waxayna daaran tahay xirfad ahaan marka la yidhahdo dhammaan horta ciidamada waa la wada baraa ama saraakiisha waxaa lagu baraa kulliyadda lagu wada baraa, laakiin especially waxa shakhsiyaadka gaarka ama inta badan anugu aan uga soo hormuuqdaa iyo shakhsiyaad kaleba waxa weeye waa wax khuseeya yacni marxaladda qofka maanta oo kale ah marka la joogo. Qofka farxaddaa ka tira badanaysa, ummadda populationka intaa tira le'eg buu soo dhex gelayaa. Kadibna waxay noqonaysaa marka qofka inuu isku dhex yaaco isagu. Marka sidaasaa keenaysa in dad gaara ay bixiyaan mar walba.